Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, asxaabta sharafta badan, cashir kale cusub. Saaxiibayaal, maanta waxaynu soo diyaarshay English vocabulary aada u muhiim ah, isticmaalkiisana luqadda oo ku fara badan yahay. Sida ay ballanteenu ahayd, waxaan ku ballansanaynay ama aan isu sheegnay in aan iska dhisno oo aan soo badino cashirta xagga vocabulary-ga xoogga saareysa. Marka casharkan cashirtii vocabulary ayuu ka mid yahay. Maantana waxaan soo diyaarshay 20 eray oo English vocabulary ah, kuwaas oo aad wax badan ka faa'iidi doontid. Marka saaxiib, inta aan cashir u gelin kor, waxaan kaa codsanayaa in haddaad channelka ku cusub tahay aada noo subscribe garayso, hal like-na noo saarto, aadna share garayso. Ereyga u horeeya ee cashirka maanta ka bilaabanaya waxaa waaye ereyga loo yaqaano inauguration. Inauguration, inauguration macnihiisu waxa waaye waa caleemasaar. Caleemasaar, caleemasaar oo magaca waaye. Verbkiisa wuxuu noqonayaa inaugurate. Adjectiveka ama sifadiisuna waxay noqonaysaa inauguratable. Marka inauguration waa caleemasaarkii, caleemasaar waaye. Inaugurate, inaugurate-na waa caleema saarid, waa ficilkii caleema saaridda ahaay oo caleema saarka lagu sameynayo. Inauguratablena waa adjective waaye. Inauguratable adjective waaye. Marka inauguration macnihiisu waxa waaye waa caleema saar. For example, Russia's President Vladimir Putin 25 years ago in his inauguration speech he promised to preserve Russia's territory and develop democracy. Madaxweynaha Ruushka, ninka loo yaqaano Vladimir Putin, 25 years ago, 20 sano ka hor, his inauguration speech, khudbadiisii caleemasaarka. Ereyga speech waa caleemasaar, inaugurationna waa caleemasaar waaye. Khudbadiisa caleemasaarka promised, wuxuu ballan qaaday, to preserve, inuu ilaalinayo, Russia's territory, wadanka Russia, wadankiisa ama dhulkiisa Russia inuu ilaalinayo ayuu ballan qaaday, khudbadiisa caleemasaarka uu ku ballan qaaday, and develop democracy, haddana uu horumarinayo waxaa loo yaqaano dimuqraadiyadda. Marka ereyga inauguration macnihiisu waxa waaye waa caleemasaar. Number two waa insult. Insult, ereyga insult macnihiisu waa caayid. Insult, insult, insult to someone waa in qof la caaya waaye ama shay wax laga sheegaa waxa loo yaqaanaa insult loo yaqaanaa. Number three waa tantalize. Tantalize, ereyga tantalize ama to tantalize someone said, haddii la yiraahdo tantalize ama qof uu yiraahdo, macnihiisu waxa waaye waa daandaansi. In qof la daandaansadaa oo sidii rabto sidii raba laga yeelo waxaa loo yaqaanaa tantalize, waa ficilkii daandaansiga ah waaye. For example, don't tantalize anybody, any person, any human being. Weliga qof bini aadama ama qof haw ahaay ama qof kaleba ha isku daandaansan, ilaa daandaansigu ama jejeska wax loo yaqaano suqriyada wax fiican maaha. Number five, number four waa preserve. Preserve, to preserve someone haddii la yiraahdo waa ilaalin. Ereyga preserve macnihiisu waa ilaalin. Preserve magaciisana wuxuu noqonayaa preservation. Preservation. Laakiin haddii la yiraahdo preserve waa ilaalin. You have to preserve yourself or your health. Waa inaad ilaalisaa caafimaadkaaga, caafimaadkaaga inaad ka taxadarta oo aad ilaalisaa. Marka ereyga preserve waxa uu synonyms la yahay ama uu ku macno yahay ereyga loo yaqaano protect, waa ilaalin isna, iyo ereyga loo yaqaano conserve. Protect, preserve and conserve are similar words or similar vocabularies. Waa ereyo isku mid ah waaye. Number five waa convene. Convene, convene, iskugu yeerid. Convene, iskugu yeerid. Convene waxaa loo yaqaanaa in iskugu yeerid la sameeyo, in dad la iskugu yeeraa, sida madaxweynaha inuu dadka shacabka iskugu yeeraa, ra'iisul wasaaraha waxa uu ahaa golihiisa wasiirada iskugu yeeraa. Isku yeeridaas dad la iskugu yeerayo inay meel yimaadeen waxaa loo yaqaanaa convene loo yaqaanaa. Number six waa resign. Resign, resign, iska casilid. Inaad xil aad haysay ama xil lagu dhibo iska casishaa waxaa loo yaqaanaa resign. For example, if you can't perform well your responsibility, haddaadan si fiican aad u guda karin mas'uuliyaddaada, mas'uuliyadda lagu idmaday, hadda sidii lagu talagalay ama loo rabay aad u guda karin oo aad u samayn karin, please resign that position. Fadlan iska casil xilkaas. Marka ereyga resign macnihiisu waa iska casilid. Number seven waa scandal. Scandal, fadeexo. Ereyga scandal ama someone is scandal haddii la yiraahdo waa fadeexo waaye. In shay la fadeexeeyaa waxaa loo yaqaana scandal loo yaqaanaa. Number eight waa robberies. Robberies, ereyga robberies waa burcad waaye. Burcad, dad wax dhacaya oo dhac sameynaya waxaa loo yaqaana robberies loo yaqaanaa, robberies. Number nine, robbery. Robbery, robbery waa dhici, dhici la sameynaye aa robbery ah. Robberiesna waxa waaye, robberiesna waa dadkii wax dhacaya waaye. Number 10 waa coup. Coup waa inqilaab ama afgembi. In dowlad ama dowlad xukun haysa ee military uu inqilaaba, inqilaab uu ku sameeyaa ama shacab uu afgembiyaa oo dowladda meesha uu ka saaraa waxaa loo yaqaanaa coup baa loo yaqaanaa. Coup waa inqilaab. Lambar 11 waa tourists. Tourists, tourists, dalxiisayaal. Dalxiisayaal, tourists waa dalxiisayaal, dad dalxiisayaal ah. Lambar 12 waa catastrophe. Catastrophe, 12 marka 12 waxa waaye catastrophe oo ah musiibo. Ereyga catastrophe wuxuu ku macno yahay ereyga disaster oo musiibo asna ah. Marka catastrophe iyo ereyga disaster waxay noqonayaan laba erey oo isku macno ah. Lambar 13 waa squeeze. Squeeze, squeeze waa isku maqiiqid, in meel ciriiriya oo shay ama qof isku maqiiqa Waxaa loo yaqaanaa squeeze loo yaqaanaa. Sidoo kale squeeze waxaa loo yaqaanaa in mara la majuujiyaa. Majuujinta markii mara la dhaqayo lagu sameynayo oo maradii wasaq laga saarayo, la majuujinayo, ayadana waxaa la yiraahdaa squeeze, majuujin ama isku maqiiqid meel ciriiri ah oo yariisa in laisku maqiiqa. Labadaas ayaa loo isticmaalaa ereyga squeeze. Lambar 14 waa rape. Rape, rape, kufsi. Ereyga rape waa kufsi waaye, kufsi in la dhegeystaa. Rape waxaa ku macno ah phrase-ka loo yaqaano sexual violence. Sexual violence, sexual violence inta badan aan maqalnaa markaan dhegeysanayno waxau ahaay newska caalamka. Sexual violence waa xadgudub dhanka galmada ah oo si sharci daro ah ama si illegal ku yimaada. Marka isna kufsi waayo. Sexual violence ama rape haddaan maqasho waa kufsi. Number 15 waa deny. Deny. Marka saaxiib cashirka aqritaankiisa ku raaxaysanayso, please channelka subscribe iyo like noo saar. Number 15 waa deny. Deny, deny, deny macnaheedu waxaa waaye waa ku gacan sayrid. Haddii la yiraahdo "He has denied their requests", wuxuu ku gacan sayray codsigoodii. Marka ereyga deny waxa waaye ku gacan sayrid, inaad hadal lagu keenay ama arrin lagu soo sheegay laga codsaday inaad diidaa, iska diidaa, waxaa loo yaqaanaa deny. Number 16 waa murder. Murder, gacan ku dhiigli, qof dil geystay oo qof toogtay waxaa loo yaqaanaa murder, gacan ku dhiigli, gacan ku dhiigli. Lambarka 17aad waa grab. Grab, grab waa daf, daf dhehida waaye, inaad say daf soo dhahdaa ama hawa qalab ha ahaado aad si xooga qof uga dhacdaa waxaa loo yaqaanaa grab. Tusaale ahaan, adoo meel maraya aad taleefankii daf lagaa yiri, daftaas waxaa loo yaqaanaa grab. Daftaas la sameynayo oo ficilka ah oo qof wax ku qaadanayo oo qofka wax qof wax uga maroojinayo, uga faramaroojinayo, waxaa loo yaqaanaa grab. Lambar 18 waa entertainment. Entertainment, madadaalo, waa humor, madadaalo waayo, sida ruwaayadaha oo kale. Number 19 waa intelligence. Ereyga intelligence macnihiisu wuxuu ku yimaada inta badan laba macno ku yimaadaa. Labadaas macno oo kale ah inuu yahay imaa inuu yahay sirdoon iyo imaa inuu yahay caqli. Intelligence caqli wuu noqon karaa oo caqli waa lagu macneeyaa iyadoo loo fiirinayo positionka uu jumlada uga jiro, xaaladda jumlada uga jiro iyadoo loo fiirinayo iyo waxa ka horeeya wax ka dambeeya iyadoo loo fiirinayo, ereyada ka horeeya iyo ereyada ka dambeeya ayaa loo fiirinayaa. Markaas waxaa kusoo baxaysa ereygan inuu yahay inuu caqligii caqli uu ku yimid oo maanta caqli loo isticmaalayo iyo inuu ku yimid sirdoon inuu ku yimid. Marka ereyga intelligence marna wuxuu ku yimaadaa sirdoon oo sirdoon ah macnihiisu uu yahay, marna waa caqli. For example, isagoo sirdoon ku yimid, macnihiisu waxa macnaha haddii jumlad aan kugu sheego waxay noqonaysaa National Somali Intelligence Agency, hay-adda Sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed, National Somali Intelligence Agency. Marka ereygaas intelligence macnihiisu markaas wuxuu ku yimid sirdoona ku yimid. On other hand, dhanka kale haddaan u fiirino, isagoo ku yimid waxaa loo yaqaano caqli iyadoo loo isticmaalayo, waxaa ka mid ah xikmaddii ahayd "Intelligence without ambition is a bird without wings." Caqli aan lahayn hami oo caqli uusan hami la socon wuxuu la mid yahay caqligaasu shimbir aan wax baala ah iyo wax garba ah oo ay ku haad aan haysan. Shimbirtan way nooshahay, laakiin garbihii ma leh, markaas ma haadi karto. Marka hadda caqligaada uusan hami uusan la socon oo hami aadan lahayn, waxay bartan ka qaadanaynaa oo aan kasoo qalin daaranaynaa inuusan caqliga faraha badan uusan wax tirin, laakiin caqligaaga la rabaa inuu la socdo, hami inuu la socdo la rabaa. Marka mahmada waxaa waaye "Intelligence without ambition is a bird without wings." Marka jumladaas ama mahmahadaas dhexdeeda ereyga intelligence wuxuu nagu yimid macnihii ahaay caqli ahaa ayuu nagu yimid. Lambarka u dambeeya oo lambarka 20aad ah waxa waaye ceasefire. Ceasefire, ceasefire, xabad joojin. Ereyga ceasefire waa xabad joojin waaye ama truce. Ereyga truce iyo ceasefire waa isku macno, mid kasta macnihiisu waxa waaye xabad joojin, in laba qolo oo isdagaaleysa in xabad joojin loo sameeyaa. Marka xabad joojintaas ayaa waxay noqonaysaa mid temporary ah ee mid iyo mid permanent ah ayay noqonaysaa. Mid temporary ay noqonaysa oo xabad joojin muddo gaaban soconaysa oo leeyahay waxa ahaay waxaa qoladan isdagaalaysa waxaa loo qabtay 5 maalin oo xabad joojin ah, ama permanent ay noqonaysaa oo mid shuruud la'aan ayay noqonaysaa oo joogto ah oo xabad joojin aan dhammaanay ay noqonaysaa. Marka saaxiib, intaas cashar kusoo koobaya. Thank you very much for watching my video and my speech.